لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا تصبحنا تمسينا.
تعازينا مآقينا تمزقنا
Aan sharaxa khulaasaynayno, matnigana aynu akhriyayno risaaladaas macruufka oo Alqawaacid Alarbac la yidhaahdo oo uu qoray Shaykhulislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab. Waxaana sharaxa aan khulaasaynayno iska leh ashaykh alcallaama oo macruufka ah oo min culamaa'i asalafiya ka mida, culammada salafiyiinta ka mida, hay-atu kibaar alculamaa ku jira aad garanaysaan, oo waxa weeye ashaykh Saalix ibnu Fawsaan ayaa iska leh. Matniga labadooduba marka waa macruuf oo tacriif iyo in hadda turjumo loo sameeyo uma baahna, qof walba waa yaqaanaa. Oo kitaabka hore Usuulu Talaata aan soo akhrinayba dee Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab baa lahaa, in sharaxa uu lahaa Sheekh Cuthaymiin. Matniga fiiriya, waxa uu yidhi: qaala shaykhu raximah llahu tacaala, ay waa mu'alifka Maxamed bin Cabdilwahaab, duca ayuu ku bilaabay sidii kutubtiisaba caadiga u ahayd: as'alu allaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yatawallaaka fi addunya waalaakhira wa an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunt, wa an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunt, wa an yajcalaka miman idaa uctiya shakar, wa ida btuliya sabr, wa idaa adnaba istakfar. Faina haa'ulaa'i alhalaat cunwaanu asacaada. Muqadimadaa shiikhu uu ducada ka dhigay baynu sharaxaynaa. Marka ugu horraysa u fiirsada, wuxuu shiikhu ku bilaabay duco. Waxa uu yidhi: as'alu allaha alcadiim, as'alu allaha alkariim, Ilaahayga kariimkaa waxaan weydiisanaya, raba alcarshi alcadiim, carshiga u saaxiibkaa, ay dul carshi oo kale weeye, raba alcarshi alcadiim ay saaxibu alcarshi alcadiim, carshiga weyn saaxiibka u ah, an yatawallaaka, inuu weligaaga noqdo, Allah uu kaa weli yeesho oo weli Allah uu kuu noqdo, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhira, iyo aakhiraba. Ay ayuha almuslim wa ayuha aalib, qofka daalibi cilmiga oo kitaabkan akhrisanaya ayuu shiikhu u ducaynaya, Ilaahay naga mid dhige. Wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kunta, meel walba oo aad ahaatid, meel walba oo aad joogtid in Ilaahay ku barakeeyo. Wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, kaa mid dhigo, minman kuwii idaa ucdiya, haddii la siiyo, shakar, Ilaahay ku shukrinaqa haddii Ilaahay wanaag siiyo. Wa ida btuliya, haddii la imtixaamana, sabr, sabra oo waxa way sabarkii la yimaado. Wa idaa adnaba, haddii uu dembi galana, istakfara, dembi dhaaf Ilaahay weydiistoo toobad keena. Fa inna haaulaa'i halaat, saddexdaas aynu sheegnay, waa in markii wax lagu siiyo aad shukri naqdid, markii lagu imtixaamo aad sabirtid, markii aad dembi gashidna aad Ilaahay u toobad keentid. Waa cunwaanu sacaada, cunwaan oo caynka la godo waxa weeye waa cunwaanka sare oo waxa weeye waa dee calaamadii lagu garanayey shayga. Cinwaanna waa la yidhahdaa, lakiin culamada waxay yidhahdaan cunwaan ayaa afsaxa oo wanaag badan, oo kitaabka magaciisa oo kale cunwaan baa la yidhahdaa. Qaala asheekh Fawsaan raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi isagoo sharaxaya: hadihi alqawaacid alarbac, qawaaciddan afarta ah, ay macnaha risaalada magaceeda la yidhahdaa Alqawaacid Alarbac alatii allafaha shaykhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab uu alifay raximahu allahu tacaala, wa hiya risaalatun, risaalo weeye, mustaqila, keligeed ah, walaakinahaa tudbacu, waxaa lagu daabacaa.
Waxa weeye alaaatu usuul, usuulu halaata baa badanaa lagu daabacaa, oo ama qaybta hore lagaga daabacaayo lagu sharaxaa, ama qaybta dambe ayaa qaar raacsan tahay oo culummadu ku sharaxaan. Laakiin markuu qorayay Sheikh Islaam Maxamed Cabdilwahaab waxa uu ka dhigay risaalo gaar ah oo mustaqiliya ayuu ka dhigay, kutubtiisuna rasaa'ishaasay u badan yihiin. Marka ama iyadoo keligeedana waa la daabacaa, iyadoo lagu daabacay usuulu talaatana way jirtaa. Waa maxay marka alqawaacid? Alqawaacid waa jamcu qaacida. Qaacidana waxaa la yidhaahdaa waa alaslu aladii yatafaracu canhu masaa'il kaiira. Qaacida waxaa la yidhahdaa asal ay ka farcamayaan masaa'il badan, ama asalka oo kale sida aslujidaar iyo aslu shajara iyo qaacidada. Marka saasaa loo jeedaa, culamada waxay ka wadaan mas'alo ay ka farcamayaan markaa masaa'il badan oo iyadu asal ah, oo waxa weeye ay u soo noqonayaan masaa'il badan. Wa madmuunu haadihi alqawaacid, qawaaciddan marka uu shiikhu keenay madmuunka ku jira waxa weeye, faa'iidada ku jirta waa macrifatu tawxiid wa macrifatu shirki, labadaa weeye. Afartan qawaacid waxay ku afartan qaacido waxay ku dul wareegayaan macrifatu tawxiid, tawxiidka inaad fahantid Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wassalaam, iyo inaad fahantid shirkiga si aad markaa tawxiidkana ugu dhegtid, shirkigana isaga ilaalisid. Taas ayay ku dul wareegayaan. Waxaa muhiima marka inaynu fahanno tawxiid waa maxay, tawxiid waa maxay in la fahmo, shirkina marka waa maxay inaad fahantid ayaa markaa u baahantah. Marka macrifatu tawxiid, asalkeeda tawxiid waa waxada yuwaxidu tawxiidan, wuu keliyeeyey weeye, waa ifraad, waa keliyeyn. Axaadiis badanna waa ku soo aroortay oo nebiga calayhi salatu salaam markuu amrayey Mucaad ibni Jabal oo u diray Yaman, waxaa ka mid ah riwaayadaha xadiidkiisa fa aclimhum falyakun awalu maa tadcuuhum ilayh an yuwaxidu Allah. Waxa ugu horreeya oo aad ugu yeertid ha noqoto Ilaahay inay keliyeeyaan. Sidoo kale xadiidka Jaabir oo xajatulwadaac markuu ka hadlayay xadiidka dheeraa wuxuu yidhi faahalla annabiyu sal ly slam bitawxiidi, tawxiidka ayuu ku dhawaaqay, ay laa ilaaha ila Allah. Waka marka tawxiid saasay ugu soo aroortay sunnaha, waa inaad marka alle keliyeysid weeye tawxiidku. Marka macrifatu tawxiid ayay ku baraysaa qawaaciddaani, markaasay waxay kuu caddaynaysaa haddana macrifada waxa weeye uu yahay shirkigu. Lianna kaiira min annaasi, ayuu yidhi Fawsaan, dad badan oo dadka ka mid ah waxa weeye way isku dhex daraan oo tawxiidkii iyo shirkigii ma kala garanayaan. Hadda ogowna haddaadan sidaada shayga baran macnihiisa iyo tacriiftiisa, diddigiisa iyo ka soo horjeedkiisana aadan baran, waxaa imaanaysa marka inay see kaa dhex qaldanto. Arrin muhiima buu keenay Sheekh Fawsaan raximah llahu tacaala xafidahu llah. Waxau yidhi waxaad arkaysaa dad badan oo quraa ah oo qur-aanka tajwiidiyey oo waxa weeye tajwiid ku akhrinaya, oo waxa weeye sida ay u akhrinayaan xuruuftiisa iyo wanaagga iyo sawdka aad yaabaysid, haddana markii ay noqoto fii baabi tawxiid yatakhabatuun, waxa weeye waxay rabaan isaga dhex dabaalanaya ama shirkigii isaga dhex dhacaya. Waa arrintaasoo kale marka waa arrin aan aad iyo aad dhibaato ah. Waxaa loo baahan yahay qofka mu'minkaa markaa oo muslimkaa inuu tawxiidka barto oo qawaaciddiisa barto oo markaas si uu uga badbaada shirkiga. Sababtu maxay tahay? Haddaadan tawxiidkii aad baratid aadan shirkigiina baran, Haddee khatar waxaa tahay inaad ku dhacdo. Sidaa daraaddeed ayaa xadiidkii Xudayfa oo macruufka ahaa, nebiga calayhi salatu salaam markuu ka sheekeynaya xadiidkii dheeraa, wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sal slam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can alshar makhaafata an aqaca fiihi ama an yudrikanii. Waxa weeye sharkaan weydiin jiray buu yidhi, aniga cabsi aan ka cabsanaya shar. Hadduu shaacirna lahaa: caraftu shara laa lishari walaakin liatawaqiihi. Marka waxaa la rabaa inaad tawxiidkana baratid, shirkigana baratid, laa siyamaa fii hada azamaan, xilligan ay aad iyo aad dadku in badan ay aad iyo aad uga tageen waxa weeye sunnihii, caqiidadii saxiixahayd, manhajkii salafka looga tegey. Marka waa in aad iyo aad loogu dadaalo in la barto, ikhwaani fillaah. Marka qawaaciddan arrintaas ayay ka hadlaysaa. Haddaad marka qawaaciddan baratid, waxaad ogaanaysaa waxa weye dariiqii saxda. Fa idaa carafta haadihi alqawaacid marka wa fahimtaha, haddaad qawaaciddan baratid oo fahimtid, sahula calayka, waxaa kuu fududaanaya markaa aad iyo aad kuugu fududaanaya inaad macrifatu tawxiid inaad baratid, tawxiidkii Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka qur-aankaa Allah uu ku soo dejiyey oo kulligiiba ka hadlayo, iyo waxa weeye axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa kuu fududaanaysa, cibaadadaadii baa saxiix noqonaysa. Waka waqad qadama shaykhu raximah allahu tacaala, shaykhu waxa uu ugu hormariyey markaa qawaaciddan uu ka hormariyey muqadimadan ducada ah oo uu ugu ducaynayo qofka taalibcilmiga in uu arrimaha noocaana isaguna ku dadaalo. Marka waa wanaag duco. Waynu soo marnay usuulu talaata markaynu akhriyaynay inuu shiikhu mar walba lahaa: iclam raximaka allah, iclam arshadaka allah. Marka waxa weeye shiikha kutubtiisao dhan waa saas, wuu u duceeyaa markuu bilaabaayo kitaabka, ardada ayuu u duceeyaa iyo qof walba oo kitaabka ka faa'iidaysanaya. Haddaba haadihi almuqadima saddex arrimood buu shiikhu ku sheegay. Awalan, intuuna saddexda gelin, horta duca ayaa ku sugan, liannahu as'alu allaha alkariim buu yidhi, rabb alcarshi alcadiim an yatawallaaka. Qofku haddii Ilaahay weli u noqdana, waxa weeye waa qof guulaystay fi dunya waalaakhira, oo waxa weeye allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay weli wuxuu u yahay kuwa Ilaahay rumeeyey, yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, waxa uu ka saarayaa mugdiga wuxuuna u saarayaa nuurka iyo wanaagga. Waaladiina kafaruu awliyaa'ahum adaaquut, kuwii gaaloobayna waxa weeye daaquudka iyo shaydaanka ayaa weli u ah. Kabacdi markaa sheikhu wuxuu yidhi: wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, mubaarakan aynamaa kunta. Waa duco, iyaduna waa duco, Ilaahay meel walba oo aad joogtid inuu ku barakeeyo. Haa, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya, watulaa nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Marka mubaarakan ay mid la barakeeyey oo Ilaahay uu barako dushiisa yeelay meel walba uu joogo. Wuxuu yidhi marka markuu intaa kuu sheegay ayuu wuxuu yidhi: wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, miman idaa ucdiya shakar. Taasi waxay khilaafsan tahay markaa qofka markii la wax la siiyo nicmada Ilaahay ku kufriya. Lain shakartum la'asiidannakum buu yidhi Ilaahay, walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaba marka qofku hadduu nicmada Ilaahay ku shukriyo, nicmadii baaqi bay u noqotaa, waana loo siyaadiyaa. Laakiin hadduu ku kufriyo, khasaaro ayuu marka lugaha la galay oo waa khatar wey. Wa idaa ubtuliya, kii haddii la imtixaamo, sabira, sabra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahay xadiis saxiixa: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrintiisa ayaa yaab leh.
Ina amrahu kulluhu khayr, amarkiisa o dhan waa khayr. Maxay tahay marka amarkiisu? In asaabatu saraa shakar, haddii wanaag uu asiibo waa shukri naqay, fa kaana khayran lah. Wain asaabathu daraa sabr fa kaana khayran lah. Haddii waxa weeye dhib asiibtana wuu sabrayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Nebigana calayhi salatu salaam xadiid kale waxa uu ku yidhi, xilkii Imaamu Tirmidi iyo wariyeen, waxa uu ku yidhi: ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu qoom jeclaado oo ka raalli noqdo, ibtalaahum wuu imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa, qofkii raalli noqdaa raalli ahaansho ayuu Ilaahay ka helayaa. Waman sakhada, qofkii carooda, falahu sakhdu, caro ayaa Ilaahay xaggiina uga sugnaanaysaa. Haddaba markaa waxaa la rabaa haddii lagu imtixaamo inaad sabirtid oo waxa weeye aadan caroonin oo aad sabirtid baa la rabaa. Xadiidkaana waa xadiid saxiixa oo waxa weeye uu ku caddaynayo Sheikh Albani raximah allahu tacaala Sunan Tirmidi raximah allahu tacala, xasan wey. Rawaahu Imaamu Tirmidi baa warinaya wa xasanahu Sheekh Albani raximah allahu tacala fi Jaamic Sagiir wa fi Sunan Tirmidi ayuu ku caddeeyey. Sidoo kale riwaaya xadiid kale waxa uu ahaa: ina acdama annaasi albalaa, acdama annaasi balaa'an, dadka kuwa ugu imtixaan badan alambiyaa, uma alamhalu faalamhal. Ma ujeedaan? Akhrajahu Imaamu Axmed wa Imaamu Albukhaari waannasaa'i wa Imaam Ibni Maaja wagayruhuma. Nebiyada ayaa ugu imtixaan badan dadka, aad baa loo imtixaamaa. Kabacdi sida ay ugu soo xigaan dadku, uma alamhalu faalamhal. Qofkii marka diintiisu qawi tahay imtixaanka waa lagu badiyaa, kii diintiisu daciif tahay waa loo tartiibiya. Waka marka adduunyada waa imtixaan, linabluwakum ayukum axsanu camala. Adduunyada waa imtixaan. Marka qofku marka waxaa la rabaa inuu sabro. Midda saddexaad, wa idaa adnaba istakfar, hadduu dembi galana Ilaahay u toobad keena, Ilaahay kaa dhigo. Qof walba oo bilow aadmiya waa dembi waa gelayaa. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kullu ibni aadam khataa wa khayru alkhataa'iina tawaabuun. Dadkoo dhan dembi way gelayaan, waxaana ugu khayr badan kuwa toobad keena oo soo noqda. Ilaahayna wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Marka qofka mu'minkaa waxaa lagu yaqaanaa isla markaba inuu toobad keeno haddii khata' ka dhaco. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib. Ay macnaha isla markaba qofka toobad keenaaya Allah waxa weeye waa ka toobad aqbalaa. Waxa weeye qofkii marka inuu toobad keeno ayaa la rabaa. Walxaasil fa hadihi alumuur athalaata, marka saddexdan arrimood waa cunwaanu sacaada, sida shiikhuba u yidhi raximah ullah, sida uu u yidhi shiikhuba waxa weeye fa ina hadihi halaath cunwaanu asacaada, waa cunwaanka sacaadada. Ay sacaada waa guulaysiga la guulaysanaayo aakhiro. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Wata halkaa weeye marka fawz iyo liibaan oo dhan buu helayaa qofkii arrimaha la yimaada. Marka ku dadaal akhi fillaah, haddii wanaag Ilaahay ku siiyo ku shukr, haddii Ilaahay uu ku imtixaamo sabir. Waad xanuunsan kartaa, waa lagu imtixaami karaa, sabir. Sabirkana waxaa la rabaa, waxay dhahdaan culummadu, wax walba oo daaca waa in lagu sabro, wax walba oo macaasiyana waa in laga sabro, wixii maqaadiir iyo masaa'ib ana waa in lagu sabro.
Marka laba waa lagu sabrayaa, midna waa laga sabrayaa. Daacada Ilaahay uu ku amray waa lagu sabrayaa, oo mashaqadeeda iyo hawsheeda waa lagu sabrayaa. Waxa Ilaahay kaa nahiyey oo macaasidaana waa laga sabrayaa, nafta waa laga joojinayaa. Wixii qadar Rabbiyoo kugu yimaadana waa lagu sabrayaa, oo xanuun iyo dhibaato waa lagu sabrayaa. Taa marka culammadu waxay yidhaahdaan waa haddii masiibada iyo dhibaatadu ay ka timaaddo xagga Rabbi waa lagu sabrayaa, laakiin xagga bilow aadmiga hadday dhibaatadu ka timaaddo waa laga cararay, waa laga tegaya. Meeshii lagugu dhibo oo dhibaato lagugu geysto waa laga tagaayo. Waxa weeye yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduu. Marka xaasilka khulaasadu waxa weeye Ilaahay haynaga mid dhigo kuwa idaa ucdiya shakar, wa ida ibtuliya sabr, wa idaa adnaba istakfar. Nabiga calayhi slat slam waad ogtihiin inuu yidhi majliska uu fadhiistaba maalintii inuu 100 jeer ka badan Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Marka Ilaahay aynu u toobadkeenno, aynuna Ilaahay dembidhaaf weydiisanno. Waay. Uma qaala shaykhu raximah llahu tacaala waxa uu yidhi iclam, ogow, markuu inoo duceeyey ka bacdi intaa waa la fahmay soo ma ikhwaan? Iclam, ogow, arshadaka allaahu liaacatihi. Iclam, ogow, ayuha aalib, arshadaka allaahu, alla ha kugu hanuuniyo, lidaacatihi, daacadiisi, ana alxaniifiyata millata Ibraahiim. Soo ma haysataan? Ana alxaniifiyata, diinta xaniifiye la yidhaahdo oo millata Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim ah, milla waa diine. Maxay tahay tacriifteedu? Tawxiidkii buu ugu tacriifinaya. An tacbud allaha, alle inaad caabudid weeye. An tacbud allaha, alle inaad caabudid, mukhlisan lahu ddiin, adiga oo diinta u barax tiraya oon cidna la wadaajinayn oo u gaaryeelaya. Mukhlis waa u gaaryeelis wey, lahu ddiin, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinniga iyo insigaba uma abuurin ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan mooyee wax kale uma abuurin. Wa macnaa yacbuduun maxaynu ku soo marnay? Ee yuwaxiduuni, soo ma aha? Waka haddaba markaa halkaana shiikhu wuxuu inoogu caddeeyey tacriifu tawxiid. Fawsaan oo inoo sharaxaya waxa uu yidhi: arshadaka allahu lidaacatihi, wa hada ducaa buu yidhi, waa duco uu shiikhu inoo ducaynayo oo qofka daalibcilmiga oo kitaabka akhrisanaya u ducaynayo. Muxuu inoogu duceeyey? Ilaahay inuu ina waafajiyo daacadiisa, inuu ina waafajiyo. Kabacdi buu daacaduna waa maxay? Waa imtihaalu awaamir illaahi, awaamirta Ilaahay in lala yimaado, waijtinaabu nawaahi ayaa la yidhaahdaa daacada. Ana alxaniifiyata millata Ibraahiim, xaniifiyada oo millata Ibraahiim la yidhaahdo waa diintii Ilaahay uu amray Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii ayaa la odhan jiray addiin alxaniif. Ka bacdi diinteennaana waa la yidhaahdaa, oo nabigu wuxuu yidhi: bucuthtu bilxaniifiyati asamxaa, waxaa layla soo diray diintii xaniifka ahayd. Xaniifna waa almaa'il, kii u iilanayay xagga tawxiidka kana iilanayay shirkiga oo dhan. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Markay mushrikiintu yidhaahdeen annagu Ibraahim naga mid ahaa, yahuudna yidhahdeen annagu naga mid ahaa, nasaarna yidhah annagu naga mid ahaa, ayaa Ilaahay ku radiyey. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiy, yahuud ma ahayn. See u noqdaa yahuud? Waaba ka dambayseeye. Ma ahayn yahuud, nasaarana ma ahayn, mushrikna ma ahayn. Muxuu ahaa marka? Kaana xaniifan muslima, xaniif buu ahaa, walaakin kaana xaniifan muslima. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan.
Raac diintii Nebiyullaahi Ibraahim oo xaniifka ahayd, taa raac ayaa lagu yidhi. Haddaba taas weeye alxaniif, waa almuqbilu cala Allaahi, alle kii qaabilaayay weeye oo tawxiidka iyo caqiidada wanaaggaa la imaanayay, kana jeensanayay wax alla wixii alla ka soo haray oon cid kale cibaado u leexinaynin, kaasaa la yidhaahdaa alxaniif. Marka Ilaahay hanaga mid dhigo kuwaas waxa weeye diintooda Ilaahay keliya cibaadada u gaar yeelay, kana leexday wax kale oo dhan. Amaa millata Ibraahim, milla waa diin weeye, macnaheeduna waxa weeye an tacbud Allaha, inaad alla caabudid, mukhlisan lahu diin. Waatuu Ilaahay dhahaa alaa lilaahi diin alkhaalis. Ikhlaas waxaa la yidhaahdaa tasfiyat alcamal, camalka in laga barax tiro oo laga sifeeyo can mulaaxadati almakhluuqiin. Taasay culamada qaar ku tacriifiyaan inaad camalkaaga Ilaahay keliya ka dhigtid daraaddi, aad waxa weeye makhluuqaadka kale oo dhan aad faraha ka qaadid oo aadan waxba ka siinin. Camalkaaga alle inaad u gaar yeeshid ayaa ikhlaas la yidhaahdaa. Haadaa khaalisun laka haddii lagu yidhaahdo, adigu kuu gaar yahay arrinkaani, taasoo kale wey. Marka alaa lilaahi diinu alkhaalis facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ujeeda marka Allah subxaana wa tacaala diin khaalisa ayuu aqbalaa. Waka marka an tacbud Allaha weeye alle inaad keligii caabudid faqad, laa ligayrihi, cid kale caabudi maysid. Ma ujeeda? Mukhlisan adoo u gaar yeelaaya lahu diini diinta, yacnii tajtanibu waxaad ka dheeraanaysaa shirkigii iyo wax alla wixii keenaaya, kii yaraa iyo kii weynaaba baad bannaan ka maraysa. Ilaahay waatuu yidhi wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Ujeeda wax kalaba lama amrin dadkii inay Ilaahay caabudaan oo diinta u gaar yeelaan oo cibaadada addiin waa alcibaade ay u gaar yeelaan. Taas ayaa laga rabaa. Cibaadadana waa soo marno, waa soo tacriifinay. Maxaynu nidhi ikhwaani markaynu maraynay alcibaada? Ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wa yardaa. Marka cibaadadaada oo dhan, ama ficil ha noqoto ama qowl ha noqotee ama caqiide ha noqoto, Ilaahay u gaar yeel. Amaa Nabiyullaahi Ibraahim waa macruuf, waa abulambiyaa. Waxa weeye Allah subxaana wa tacaala ayaa caddeeyo, waxa uu yidhi waxa weeye wajacalnaa duriyatahu nubuwata waalkitaab. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam nebi ka dambeeye ma jiro, ama rasuul ama nebi ama kitaab la soo dejiyey, ilaa waa duriyaddiisi. Macnaha nebiyadii Nebi Ibraahim ka dambeeye oo dhan Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro. Nebiyadii ka horreeyey dee isagu waa ka horreeyeen, sida Nabiyullaahi Nuux iyo waa ka horreeyeen, Huud iyo waa ka horreeyeen. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim la soo gaaro wixii ka dambeeyey nebiyadii kaloo dhan waa reer Bani Israa'iil. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa duriyat Ismaaciil. Saas ayay u kala baxaan kulli. Marka waa duriyaddiisa, waana imaamu alambiyaa, dadkoo dhanna Ilaahay imaam buu uga dhigay. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, qaala wa min duriyati. Marka Ilaahay imtixaamay, waid ibtalaa Ibraahiimu rabbahu bikalimaatin faatamahunna, qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, dadka ayaan imaamkaaga dhigayaa buu yidhi Ilaahay. Markaasuu yidhi wa min duriyati, Ilaahay duriyaddaydana a'immo ka dhig. Ilaahay wuu u ballanqaaday duriyaddiisana in a'immo ka dhalanayaan, laakiin Ilahay wuxuu ballan qaaday laa yanaalu cahdi aalimiin. Duriyaddu waxa weeye imaamnimada daalim laga dhigi mayo. Imaamnimada sharcigaa laga hadlayaa ee tan xukunka iyo marooqsiga laga hadli mayo. Ee imaamka diinta sharcigaa qofka imaam ugu ah, waad aragteen culummada oo dhan darajo iyo mansilo sare oo ummaddoo dhan jeclaato Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa qofkii dariiqa saxda ah ku taagnaada. Waka haddaba Arrintaas nebiyada iyo rususha oo dhan ay ka siman yihiin oo la yidhi kulligood waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim looga dayanaayo waa asluddiin, wa asluddiin waa caqiidada iyo tawxiidka, waka waa asluddiin. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Nebi kasta iyo rasuul kasta dadka wuxuu ugu yeerayey Ilaahay caabuda, shirkina bannaanka mara. Waa isku mid, waa isku mid. Amaa sharaa'icda iyo axkaamta iyo waxyaalaha dadka lagu waajibinayo way kala duwanaadaan. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay lahaa sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Marka an aqiimu ddiina, diinka halkaas aan la isku khilaafaynin oo ummaddu iska mid ka noqonayso, waa caqiidada iyo tawxiidka, aslu diin wa. Amaa sharaa'icda waa lagu kala duwanaan karaa. Waxyaalo reer Bani Israa'iil ka xaaraam ahaabaa innaga inoo xalaala, sida waxaa weeye xoolaha lo'da iyo ariga iyo baruurtooda iyo soo maaha. Waxyaalo waxa weeye maanta innaga inaga xaaraam ah ayaa iyaga laga yaaba inay xalaal u ahaayeen. Marka sharaa'icda waxyaale aan iyaga lagu waajibin baa laga yaabaa innaga in la inagu waajibiyo. Soonkii la inagu wada waajibiyey waa kala duwanaa, sharaa'ic baa la yidhaahdaa. Taasoo kale likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Culimadu waxay marka shircatan ay waa axkaamta iyo sharaa'icda, minhaajkuna waa caqiidada iyo dariiqa la maraayo. Kaa la yskuma khilaafi karo, ummaddoo dhan waa waaxid wa. Sidaa daraaddeed maanta waxaad ogaanaysaa ummadaha iyagoo Islaam wada sheeganaya caqiidadii iyo manhajkii iyo dariiqii la mari lahaa isku khilaafaya inay sawaabtii khilaafeen. Leanna waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dariiqiisu waaxid buu ahaa, diintiisu waaxid bay ahayd. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi taa raac. Nebi Maxamed manhaj waaxiduu la yimid, caqiide waaxiduu la yimid, lama imaanin kun waxa weeye caqiidoo kala duwan oo qof walba wixii uu doono iska qaadanayo. Haddii ummaddu markay iskhilaafto, usuulu sita waynu ku arki doonnaa, ummaddu hadday iskhilaafto oo kala dhaqaaqdo, waxaa imaanaysa markaa inay meeshii ka baxdo an aqiimu diin. Diintii lama oogi karo haddii la isku khilaafo, dhibaataa marka ka dhacaysa. Ma bannaana markaa in la kala tago oo bannaan la kala maro. Ee waajibka ina saaraan waxa weeye an nakuuna ummatan waaxida, ummad waaxida inaan noqonno oo u hoggaansantaa dariiqa xaqa. Uma qaala shaykhu raximah llahu tacala, waxa uu yidhi: faidaa carafta, haddii aad ogaatid, anna Allaha subxaanahu wa tacaala khalaqaka, inuu kuu abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa, faclam, waxaad ogaataa, anna alcibaadata, cibaadadii, laa tusamaa, laguma magacaabo, cibaadatan, cibaado laguma magacaabo, ilaa maca tawxiidi, ilaa tawxiid in la helo mooye. Kamaa anna asalaata, sida salaadaba aan laa tusamaa loogu magacaabin salaatan salaad ilaa maca adahaara, ilaa qofkii inuu weese qaba mooye. Fa idaa dakhala ashirku fi lcibaada, haddii shirkigii uu dhex gala cibaadada, fasadat, waa fasahaadaysaa. Kalxadati, waa weeso jabkii. Xadadku waa waxyaalaha weesada jebiya. Idaa dakhala, haddii uu galo, fi ahaara, dahaarada haddii uu galo. Soo ma haysataan halkaana? Halkaana marka u fiirsa shiikhu arrintan uu kuu caddaynayo. Weli afartii qaacido ma aynu bilaabina, waa gogoldhaci wey muqadimadii. Wuxuu ku yidhi shiikhu: fa idaa carafta, haddii aad ogaatay, anna Allaha alle khalaqaka, inuu kuu abuuray, licibaadatihi. Xaggee baynu ka soo ogaannay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Haddaad ogaatay Ilaahay inuu kuu abuuray cibaadadiisa keliya, Waxaad ogaataa haddaba ood cilmi u yeelataa, faclam ogow, anna alcibaadata cibaadadii laa tusamaa cibaada, cibaado saxiixa, cibaado saxiixa laguma magacaabo ilaa maca tawxiid. Tawxiid inuu la jira mooyee cibaadadii cibaado ma noqonayso. Tusaale marka ku siiyey nadariya oo aad fiirin kartid oo arki kartid, wuxuu ku yidhi kamaa anna salaata, salaadii sida aan loogu magacaabin salaad ilaa maca tahaara. Salaad qofkaan weesa qabin hadda hadduu iska tukado, hebel waa tukaday ma odhane, ma tukan baad leedaha, wuu iska foorfoorsad lanuma weese qabe. Nebigu sowma dhihin Ilaahay ma aqbalo salaatan ilaa maca tahaara? Seebuu marka waxa weeye lagaala aqbalayaa salaad ma aad tukana, waa jinjimicsatay, haadaan iska foorfoorsaday. Sidaasoo kale marka ayaan cibaadadii cibaado u noqonaynin haddaadan tawxiid iyo caqiido saxiixa la imaanin. Ma ogaateen marka caqiidada iyo tawxiidku inuu aslu diin yahay oo waxaan kaloo dhan iyada ka farcamayaan? Waka fa idaa dakhala, haddii uu galo marka ashirku, shirkiga hadduu cibaadadii dhex galo, fasadat alcibaada, cibaadadii waa fasahaadaysa. Kamaa kalxadad, waa sidii weese jabkii oo kale. Nin baa weese qabay, waa weesadii baa ka jabtay, ama waa kaajay, ama neef baa ka timid, ama si kale wuu seexday, weesadiisii waa burtay, sow maaha? Cibaadadaadii iyo caqiidadaadii waa burburaysaa haddii meesha shirki soo galo. Waa ka qaala Sheekh Fawsaan raximah allahu tacala waxau yidhi isagoo inoo sharaxaya, haddaad ogaatid Allah subxaana wa tacaala inuu kuu abuuray cibaadadiisa, yacni idaa carafta, haddii aad ogaatay min haadihi alaaya, aayaddan haddii aad ka ogaatay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, haddaad fahimtay inay tahay inaad Allah keligii keliyaysid oo aad keligii caabudid, haddaad ogaatay cibaadadaadii marka waa inaad la timaadid maca tawxiid, tawxiid la jirkeeda inaad la timaadid wey. Haddii marka cibaadadaadii uu galo khalal, waa fasahaadaysa cibaadadii. Ilaa laba shardi la helo cibaado noqon mayso. Ashardu alawal an takuuna khaalisatan liwajhi illahi subxaana wa tacaala. Soo shiiku inooma soo hormarin an tacbud Allah mukhlisan lahu diin. Cibaadadii waa inay noqotaa khaalisan lilah. Waa rukni weyn oo haddii la waayo khalaas cibaadadii waa burburaysa. Khaalisan lilah oo aayadaha aynu soo marnaa daliil u ahaa. Shardiga labaad waxaa weeye almutaabaca. Soo kuma aynu soo marin usuulu alaataha wa an laa tucbad allaahu ilaa bima sharac. Wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey ayaa Ilaahay lagu caabudaa. Halkaa waxaa ka baxday markaa bidca oo dhan baa ku baxay. Shardiga horena shirkii oo dhan baa ku baxay. Shardiga hore oo ikhlaaska ah shirkii oo dhan baa baxay, oo ikhlaasku waa diddu shirki. Mutaabacaduna bidca oo dhan baa ku baxaysa iyo mukhaalafadii. Marka kulli ahlu bidac oo dhan waxaa haysata mutaabacadii bay ka tageen. Sidaa daraaddeed ayaa culammada kutubtooda ku dareen waxa weeye tacriifta soo kale markay nebiga tacriifinayaan tawxiidka ku dareen tawxiid almutaabaca, inuu qofku la yimaado mutaabaca, ay macnaha nebiga inaad u keliyaysid almutaabaca. Waka nebigu waatuu yidhi man camila camalan laysa calayhi amruna huwa raddun, ay marduudun, isaga ayaa lagu radinayaa. Amaa qowluhu markaa uu shiikhuu yidhi haddii aad marka garatid oo cibaadadii wa fasahaadaysaa, maxaa u daliila? Ilaahay baa yidhi walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camalu. Walaqad waxaa xaqiiqaa uuxiya ilayka in laguu waxyooday Nebi Maxamedow, adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba, nebiyadii hore iyo ummadihii horeba waa loo caddeeyey. Lain ashrakta, nebigu shirki ma samaynaayo, waa macsuum. Innagaa kalaamku inoo socdaa. Qofkii muslimahow, haddaad shirki la timaadid waxa weeye layaxbadanna camaluka, camalkaagii waa buraaye.
Eber habaa'a manhuuran ayuu noqonay. Shirkigana waa ogtihiin dhibaatadiisa. Ilaahay inuu yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkuu Ilaahay doono waa u dhaafaa wixii ka sokeeya shirkiga, laakiin shirki markay arrintu gaadho, shirkigaasi waa khalaas wey. Qofkii shirki ku dhintay ay waa liman maata. Aayaddan iyo aayadda ah fii suurati Zumar Ilaahay uu yidhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. See loo waafajinaa? Waa in la iswaafajiyo. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ay liman taaba wa anaaba ila Allahi wey, qofkii toobad keena weeye. Amaa aayaddaani in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi waa qofka ku dhintay, ay liman maata, kan ku dhinta wahuwa yushriku billahi subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay u shirki yeelaya dhinta wa. Mafhuumata ikhwaani? Marka qofkii shirki ku dhintay Ilaahay naar buu u yabo, ma u dhaafaayuu yidhi. Waa khabar, khabarkana laa yunsakh. Arrinta waa khabar wey. War haddii Ilaahay ku yidhaahdo qofka noocaasa arrintaasaan u diyaariyey, waa laynoo sheegay, waa khatar wey. Amaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, kabaa'irtii iyo dunuubtii iyo wixii dhan baa soo gelaya kulli. Waa kii haddaan ka toobadkeenin, kii ka toobadkeenay waa loo dhaafay. Ay waa kii macsi isagoo samaynaaya oo aan ka toobadkeenin ku dhintay, waa taxta mashii'at illaah, sida caqiida Ahlusunna Waljamaaca ay caddeeyeen. Ama caqiidat alkhawaarij walmuctasila kullu waxa weeye firaqu daalla, iyagu waxa weye waa diideen mashiicada Ilaahay, waana ku khaldameen. Sidaa daraaddeed marka ikhwaani fillaah, shirkigu waa khatar wey. Shirkiguna waa maxay? Wa an tacbuda maca Allahi ilaahan aakhar, cid kale inaad Ilaahay la caabudid ama cibaadadii aad cid kale wax ka siisid, waa sarfu alcibaadati ligayri illaah. Ilaahay cibaadadii uu kugu lahaa inaad cid kale u leexisid baa shirki la yidhaahda. Ilaahay jannana waa ka xarimay oo waxa uu yidhi inahu man yushrik biallahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wama lildaalimiina min nasiir. Allahu akbar. Haddaba aynu aad iyo aad arrintaa isaga ilaalinno. Wuxuu yidhi Sheekh Fawsaan raximah allahu tacaala inaynu baranno weeye shirkiga oo aynu ka baranno tacriiftiisa kitaabka Ilaahay. Qaar baa waxay ku odhanayaan markii hadda firaqu daalloo kale, suufiyadoo kale, waxay ku leeyihiin shirkigu waa Ilaahay maaha ilaah kale inaad aamintid inuu wax abuuro. Kaasi shirki ma ah, maba jiraba cid tiri. Tawxiid rububiya ku dul wareegaystaan sida inoo imaan doonta. Laakiin shirkigu waxa weeye an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, nabigaa ku tacriifiyey calayhi salaatu wasalaam. Jayid, intaa marka ayuu shiikhuu ku gebagabeeyey muqadimadii. Kabacdi markaa qawaacidda ayuu gelayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ama in dambaynu sharaxaynaa qaacidada koowaad, aynu halkaa ku joojinno. Marka yaa wax su'aala ka qaba ikhwaan?
Su'aal ku saabsan shirkiga dadkii waalidkii dhintay, laakiin waqtiga dadka cilmiga la joogay aana shirkiga u sheegi jirin, anagu waa dee samayn jireenba shirki baa soo.
Qaacidaa jirta la yidhaahdo alcudru biljahl. Qofkii aan dacwo gaarin oo isagu waxa weeye aan cilmigii soo gaarin oo arrin jahli ugu dhacay isagoo ashahaadanayo muslima, waxa weeye Ilaahay baan u daynaya. Qofkaa muslim buu ahaa baan leenahay, jahli baa hayey, alcudru biljahli waxa waa taxta mashii'at illah, Ilaahay ayaynu u daynayna, laa nukafiru, ma gaalaysiinayno. Muslimiin bay ahaayeen laakiin jahli baa. Jayid.
Markaa sheegaysay sabruka Marka dhibaato ku soo maro, waxaa tiri labay u kala baxaan, mid oo Ilaahay keenay oo ah.
Wixii dhib ah oo Ilaahay xagga kaaga yimaada waa sabre, leannahu laa mafara, meel loo carara male.
Sax.
Laakiin maalan qof bilow aadmiya baa dhib kugu haya, waxaad xaawilaysaa sidii aad uga dheeraan lahayd oo dhibtaas aad uga takhallusi lahayd ayaad ku dadaalaysa. Ma odhanaysa qof baa idhibayo, dhib buu igu samaynaya, waa iskaga sabraya. Dadkana ma aha bilaan, dadka qaar badanoo dhibtooda lagu sabrayaa jira oo dee maalan waalidkii, maalan dee labada qofoo isqaba, maalan ilmihii, dhib badan baa kaaga imaanaysaa. Wixii loo sabri waayaa laga hadlaya, macnaha uu qofku awooddiisii u sabri kari waayo.